Midowda Yurub waxay isla qaateen qorshe ay kaga dabaashaan saamaynta xun ee xanuunka COVID-19 uu sababay, taasoo mid dhaqaale iyo mid bulshaba leh. Madaxda Yurub oo 4 habeen oo xidhiidha shiraysay waxay meel mariyeen adduun lacageed oo dhan 859 bilyan oo dollar oo wax lagaga qabanayo saamaynta COVID-19 si ay waddamadu u soo kabtaan. Waa lacagtii ugu badnayd abid ee Midowda Yurub uu deyn ahaan u galo. Kulankooda oo maalintii Jimcaha bilaabmay ayaa qaatay in ka badan 90 saacadood. Waa kulankii ugu dheeraa ee madaxda Yurub ay yeeshaan wixii ka dambeeyey kulan ay sanadkii 2000 ku yeesheen magaalada Niis ee dalka Faransiiska. 27 dowladood oo reer Yurub ah ayaa lacagtan heli doonaa, iyadoo qayb ka mid ihi ay deymo tahay. Waddamada uu xanuunku sida ba'an ugu dhuftay ayaa heli doona saami badan. Talyaaniga iyo Isbaanishka ayaa la filayaa inay xaddi badan heli doonaan. Xanuunka COVID-19 ayaa badi curyaamiyey dhaqaalaha waddamada ugu dhaqaalaha buuran Yurub oo ay ku jiraan Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaanigu. Khadar Haybe, Saab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.